You're not going to give me your license?
No, I'm gonna give you. So,
Okay, I know. Okay, you can record me. That's fine. I told you why I stopped you. Just give me your driver's license and I'll tell you again. I'm not required to tell you why.
No.
And if you're going to refuse to give me your license, you're going to be considered obstructing. I don't want to go down that road.
No, I am not, officer. I'm respecting you. By the way, why am I being stopped?
Will you please hand that to me then?
Khiyaaray, waad aragtaan booliskii magaalada waa kuwaan.
Yaa geerida hooyaday gabar aan soo wacayo igu tiri hooyadaa waa dhimatay. Qofkan waa Daa'uud Xaashi Duufaaye, Daa'uud Xaashi Maxamed waaye. Qofay qof waayaha qofay duruuf ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahantiiba bulshada dadka laga baray walaalkiin harwaca bilood leh afur wacan oo wanaagsan. Macnaha haddii aad afurteen, haddii aad sababa tahayna, Ramadaan kariim. Ilaahay soonka khayr ha inoogu dhameeyo. Waan idiin mahad celinayaa basharka ama biniaadamka cidda aanu mahad celinin, ilahay inuu mahad noqo. Waxaan idiga mahad celinayaa 220,000 oo subscribe aad gaarsiiseen. 250 imika wax yar baa iga dhiman. Waxaana jeclaysanayaa ama aan idiga rajaynaya inaad 250 ay gaarsiisaan. Hadal badani ahaan ma buuxsho. Waxaan usoo fadhiistay inaad muuqaalka horta like ii saartaan. Like ii saara, billahi caleyk, muuqaalka like gareeya. Markaan idhahdo muuqaalka like gareeya, like-tu way socotaa. Badkaa badanaa waxaad macnaha inaan idin xasuusiyo ayaa muhiima, soo maa? Maadaama xasuus ay tahay, xaasnimadiga maaha, waa ilooshiyo iyo xasuusta. Marka anaa idin xasuusinaya, like-ta saara. Aabbahan meel kasta waad ku aragteen, baraha bulshadeedu la wareejinay waad ku aragteen. Aabbahan dhibaatooyin badan iyo sidoo kaleeto dulmi badan ayuu tirsanayaa. Hore u celi, ha waxaa iska soo fadhisaa. Dulmi badan iyo dhibaatooyin badan ayuu tirsanayaa aabbahan aan idinla wadaagi doono. Haddaba aabbahani waxa uu dhalay caruur, hablo iyo wiilalba Ilaahay waa ku arsaaqay, balse muu calfanin inuu farxad iyo nolol qurux badan uu kula noolaado. Africa markaynu joogno, ilmuhu markuu qalad sameeyo aabbuhu wuu dilaa, hooyaduna way dishaa. Waa tarbiyadan qayb ka mid a. Haddaba Yurub markaa la tago, ubadkaaga haddaad disho ama aada maagto, waxay kugu dacweynayaan laamaha ammaanka ayay kaa dacweynayaan. Taasina waxay sababaysaa in ama xabsi lagu geysto, lagugu rido, ama ubadkaaga lagaala wareego. Mararka qaarna xabsi iyo ubadkii lagaala wareegay baad la kulanto, oo ubadkaaga haddii la doono ay u gacan galaan dad kale oo inta isku diin ahayn. Haddaba aabbahani waxa uu tahriib ku galay Maraykanka. Waxa uu jeclaystay markuu muddo Maraykanka ka shaqaysan inuu ubadkiisa iyo gabadhiisa kaxaysto. Waxa uu geeyey cariga Etoobiya. Waxa uu halkaa uga dacwooday muddo xoogaa ah, kadibna waa uu kasii qaaday. Sidaas ayuu Maraykanka ku geeyey. Si kastoo ay ahaataba, aabbahan hadallo badan oo aada u dareen badan batay dugla wadaagi doonaa. Halkan waxaad ka arkaysaa sawirro kala duwan, waa caruurtiisa waktigii la xidhay ama jeelka uu gelayay. Ubadkiisu caruur yar yar bay ahaayeen. Maanta uu jeel ka soo baxayna ubadkiisu waa carruur waaweyn oo lagu qiyaasayo ilaa dhowr iyo labaatan jiro, sida 22, 23, 21. Sida inan dhimatay ayaa jirta oo inantii dacweysay ama ku markhaati furtay ay noqotay. Habaarkii aabaheed ayaa ku dhacay, waana ay dhimatay. Dadka qaar waxay isku hayaan may dhimanin iyo way dhimatay. Bal waxaan idin tusayaa oday ama nin caddaynaya in ay dhimatay. Bal muuqaalka nayla daawada.
Waa nin aan ahal nahay, qaraabo nahay, aan aad aga xumahay wixii ku dhacay noloshiisa. Wax aqoona asuma aanan lahayn ka hor dhimashadii gabadhiisa. Anigu waxaan deganahay magaalada Jönköping oo ay Caaisha ku dhimatay. Waxa waaye maalintaas ayaa igu horreyday. Waxa ugu horreeyey iyo hadalkan dhex marna wuxuu ahaa gabadhii markii ay dhimatay dadkii ugu horreeyaan ahaa oo kor taagnaa. Waxaana go'aansanay isla daqiiqadii ninka Axmed la yidhaah ee gabadha abtigeeda inuu waco oo wargeliyo ummadda inta halkan ku jirta. Waxaan u sheegayaa ninkaas day by day, daqiiqadba daqiiqad waxaan la socodsiihaynay meesha gabadhaysa xaaladiisu ay mare, asaga iyo dhammaan ahalkiisa, ama Soomaaliya ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama Africa ha joogeen, day daqiiqad daqiiqad ayaa ula socodsiinaynay. Dadaal.
Aan samaynay iyo sharafta aan samaynay iyo ixtiraamka aan samaynay.
Waxa uu sheegayaa in ilmihiisa markii ay arrintan xanuunkan halista ah gaadhigu uu jiray in xaaladda ilmihiisa step step loola socodsiinayay. Haye, waanu saaran yahay aabihii liveka, waxaanu leeyahay ilmahaga step step baanu kula socodsiinaynay xaaladiisa. Haddaba markaa muxuu ku sugnaa? Ma jeelku ku jiray mise aabbahan wuxuu ahaa aabba loo falay oo ubadkiisa aan waru haynin oo loo ilaalinayo oo ubadkiisi dayacay oo laley war ubadkaaga u kaalay? Aabbayaal saasaa baa jira. Markaa ma aabba saasaabaa siduu hadalka u wadaa? Bal ayn ku soconno.
Anigu waxaan ahay qofkii markii gabadhi dhimatay tolka iyo qaraabada iyo ahalku Aan magaalada deganahay.
Fiiri. Fiiri inaadan idhagayso, idhagayso, one second, sug, sug.
Intuu hadla hadlaya.
Maya, asaga wuu hadlayaa, adna waa hadlaysaa, laakiin ani mid baa kuu sheegaya. Ani hadda xal baa kuu soo raadiyay, asna warkaan ku celiyey.
May, may, makuma celin, waa hadlaya, intuu hadla hadlaya.
U dhame, u ogolo, u ogolo inuu hadlo walaalka.
Inta siiday, inta hal saac siiday inaa 2 daqiiqa ay siidaa suuragal ma ahana.
Haye, hadal.
Waxaan rabaa dadka walaalaha halkan ku jira, xaasid ma ihi, waa walaalkay, waa jeclahay, khayr baan la jeclahay.
Alxamdulilah.
Gabadhiisi maal, gabadhiisi maal.
Hana, hana abbaay, adoo raalli ah, kor soo saar.
Kor ma soo saar maayo, ee suga iyo aamusa, haye.
Maya, sheeg, sheeg, sheeg nambarkiisa hadduu ku jiro.
Wax yar ii suga, haye.
Waa ku jira. Waa nin aan ahal nahay, qaraaban.
Haddaba aabbaha hadalkiisa kolley in badan waad aragteen, in badan waad ka bogateen. Ninka laftigiisa imka hadlayey ee aabbaha khadka kula jiray ee aabbaha Soomaaliyeed la hadlayey waa uu saluugsanaa hadalkiisa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Soomaalideennu ayagoo u haysta inay wax kuu qabanayaan ayaa mararka qaar waxyeello kuu geysanayaan. Aabbahan muranka, dooda, buuqa ay ku furayaan iyo miidiyahan kolba ay dood wadaag iyo buuq iyo kolba qof usoo qabanayaan ay buuq ku furayaan, macnaha mid isaga u wanaagsan maaha ee waa mid maskaxiyan iyo aqliyan iyo dareen ahaanba ku keeni karta in mararka qaar hadduu doono macaanba ku dhuftaba idinkoo lifeka isagoo ku jiraba. Marka waxaan oran lahaa ama idinka codsan lahaa dadka lifeka soo qabanaya ee barnaamijyada ninka aabbahan Soomaaliyeed ka duubaya, sidaad u caawin lahaydeen si kala loo caawiyaa. Lambarka qofka laga qortaa, si gaara loola hadlaa, si hoosa loola hadlaa, wixii cabasho uu qabo waa loo hadlaa, waad u hadli kartaan, idinku hadla nasiya. Wixii markhaati looga baahdo ee la yidhahdo been baad sheegaysaan, markaasoo kale soo fadhiisiya aabbaha, dad cayiman usoo qabta. Haddaad cid walba usoo qabataan, qaar baa caayi kara, qaar baa odhan kara beenaalaa tahay, qaar macnaha xaaladda uu ku jiro ma dadka qaar ma qiyaasi karaan. Marka waxa weeye aanu idiga codsan lahaa inaad cagta ugu dhigtaan oo aad ka daysaan aabbaha dhibanaha ah ee dhibta sheeganaya, macnaha ee ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hooyadii isagoo xidhan, ma garanaysaa, ay ka dhimatay oo ka samri laha waxyaabo badan, in Ilaahay samirka ha u adkeeye, inaad ka daysaan waxyaabaha ad ku wadaan. Bal waxaan haddana halka idugula wadaagi doonaa isaga oo sheegaya sidii ay hooyadii u dhimatay iyo markii geeridii hooyadii loo soo sheegay halka ku sugnaa iyo waxyaabihii ama xanuunadii ku dhacay. Bal ila daawada, waa kana.
Ilaahay ajri xasanaha kaa siiyo. Aslaaxa bayna naasaa la yiraah, yacni waana ku mahadsan tahay reconciliationka aad samaynayso, laakiin aad bay iigu adag tahay. Waan ogahay inaad yacni u fiican tahay, cafwan wasaamax inay wanaagsan tahay oo adigu aad naftaada reliefku aad ku helayso, laakiin ma diidani, laakiin ma naftiyaan ogolayn oo igu soo noqnoqonaysa. Like, maxaa la yiraahdaa, hooyaday markaan soo xasuusto i dhashay, to be honest with you, run ahaan, xaqiiqadii, run ahaantii abateed uma hayo oo waxaan iraahaa hooyaday anuu xabsiga ku jiray 2018 dhimatay, oon dadka ugu jeclaa, ma fahantay? Marka waxaa siyaa sabab u ahaa unbaan iraahaa. Meydkeeda waxaa la iisoo sheegay anoo maalintaasoo koraa igu soo booday, anoo Ramadaankii 2018 25 beri sooman oo Cabdi waxaan ku afurala oo yacni dhowr beri aan afurin sooman. Haddana Yaa geerida hooyaday gabar aan soo wacayo igu tiri hooyadaa waa dhimatay. It hurts.
Haddaba ilmaadeerayaal, aabbaha saa u dhiban, xitaa haddii aan qof isdilnay oo gar laygu xidhay oo adoo jeel ku jira hooyadaa dhimashadeeda laguu soo sheegay, aad bay u xanuun badantay. Iskaba daaba isagoo dulmi sheeganayo, dulmi in lagu xidhay. Haddii xitaa gar lagugu xidho, adoo gar lagugu xidhay oo dad laayay oo dad dilay jiifa oo jeel ku jira, waa hooyadaa baa dhimatay, dareenkaagaa isbedelaya, xorriyadaadii baad waayeysaa, waa isceelkaabiyeysaa. Markasta xitaa odhanaysaa adoo ninka hadda qofkaa aad dishay aad leedahay bagaan u dilay, eegay qalad bii leeyimaad, hanala xidhaniyo gef buu noola yimi, ayaad odhanaysaa war maxaa kugu watay, maxaad u dagaalantay, maad maalmo yar kadib dagaalantid, shaydaankuna uu kaa faaidaysanaya, maxaa ma dib yar dhigatid, xilli aad dagaalanta may ahayn, ma garanaysaa? Marka aabbahaas ayaad kolba baraha bulshada keenaysaan ood buuq iyo dood aad ku furaysaan. Waxa weeye ha laga xishoodo, ha la caawiyo, laakiin ha laga daayo layfafka lasoo saarayo. Daahir Calasow iyo gabadha leeyahana iyo dhalinyarada kale soo qabanaya. War ilmadeer, waxaan idiga codsanaya inaad aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunka intaa laga haysto ee taagan dulmiga intaa lag tirsanaya caawiya, ceeb maaha, laakiin ka daaya baraha bulshada aad keenaysaan. Yaanu macaan ku dhufto, inuu dhiikar ku dhufto, macnaha buuq ha ku furina, wax u tara ee isleedin, laakiin waxyeeladaad mararka qaar u geysanaysaa. Ka daaya dadkan kala duwan aad usoo qabanaysaan iyo doodan aad dhagax kaga goyseen, ka daaya, billah caleyk, ka daaya. Waxaan doonayaa bartan idigula wadaago meelihii uu seexan jiray, meelihii dirbijiifka uu ku ahaa, bal inaad ila daawataan baleeg. Waa geedihii hoos seexan jiray ama uu hoos jiifsan jiray weeye uu soo duubaya, macnaha waa meelihian seexan jiray buu leeyahay. Ubadka iyo carruurta uu raadinayaa aabba weeye. Aabbayaasha Soomaaliinta dhalaan bay iska tagaan. Aabba raadinaya ubadkiisii oo daba socda oo le ubadkaygaa layla raadiyo, wallaahi bilaahi waa aad bay u yar tahay. Haddana dulmiga intaa laga ubadkiisii loogu diray ee lagu diray. Marka aabbahan ubadkiisa oo waaweyn haddii lagu diri lahaa muu raadsadeen, wuxuu oran lahaa macnaha wax la raadsada me, laakiin ubadkiisa yaraanta ay ubadkiisa yaryar yihiin ayaa looga faa'iidaystay. Marka imika bal weynaan buu doonaya ubadkiisii in weynaanta uu ku arko, bal iyagoo waaweynaaday inuu arko ayuu jeceliyay. Waxaan codsan lahaa hadday ubadkaasi arkeen aabahood inay usoo dhawaadaan, wax weydiiyaan, ee qalbiga u dhayaan ayaan codsan lahaa. Waa kuwan sawiradoodii, waa ubadkaa yaryar, waktiyadii ugu dambeysay baan filayaa inay tahay ama uu Africa kasoo kaxaynayay, balse maanta dee way ka duwan yihiin sidan oo waa dad waaweyn. Si kastoo yaataba Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, aabbaha Soomaaliyeedna ha loo duceeyo, waana bir barakaysan Ramadaana. Qalbigaa iga xanuunay, wallahi qalbigaa iga xanuunay, aad buu qalbiga iga xanuunay. Intaa waan arkaya la wadwaday, balse maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo anoo ku boorinaya in laga daayo buuqa iyo doodaha lifeka looga dhex furayo. Wax kastaa ku dhici kara, ma garanaysaa? Adigoo jawigaagu iska degan yahay oo habiska ah ayaa qof hadduu ku caayo ama qof kula murmo aad xanaaqaysaa, u dhigaagu boqol tegaya. Adigoo buuq kugu furan yahay, problem kugu furan yahay, ama problem fahmigu waxyaabaha aadka ugu xun weliba uu problem fahmi kugu furan yahay, haddana ka war haddii life inta lagu soo istaajiyo dooda iyo dad aan xaaladaadaba ogeyn, haddana ku idhahdo qofe bal iga waran goormee hooyadaa dhimatay, bal ka waran goor ilmahaaga shay kuu dacweeye, ilmahaaga talo miyuu nool yahay, naftaadi miyay nooshay, waxyaaba noocaasa la weydiiyo, xasuus buu keeni kartaa, karaahsi uu ku karaahsanyahay ku keeni kartaa. Marka cagta ha loo dhigo. Aad ba umahadsantihiin, muuqaalkana sii laygareeya. Bye bye.